Doorashaa dhacday golaha deegaanka ka dhacday oo maayarkii hore isku casilay, anigana maayar laygu doortay. Xukuumaddu waa xukuumaddaydii, anuu xisbigaa ka tirsanaa. Dee muddaa kasoo wareegtay doorashadii ay maayarka laygu doortay. Maalmahan media waxaa ka arkay dhalinyar kacsan oo dadweynaha iyo bulshada gobolka Gabileyba ka mid ah oo media ka hadlaysa. Marka waxaan jeclaystay inaan dhalinyarada horta dee baaqu diro. Anigu waxaan ahay maayar ay golaha deegaanku doorteen, ma yihi dee shaksi ay muxuu ahaayey dee qof qabiil meesha keenay ama cid kale meesha keentay. Saa daraaddeed bulshada gobolka ku nool oo dhan ba waan matalaa. Marka cid kasta oo doonaysa inay muxuu ahaayey suurad xumayso ama magac xumayso doorashadayda, waxaan leeyahay iguma matalaan. Dhalinyarada iyo bulshadaba waxaan u sheegayaa inaan loo baahnayn waktigan inaynu dee muxuu ahaayey wax rabshadaa la sameeyana loo baahnaa. Doorashaa dhacday golaha deegaanka ka dhacday oo maayarkii hore isku casilay, anigana maayar laygu doortay. Xukuumaddu waa xukuumaddaydii, anuu xisbigaa ka tirsanaa. Xisbigan iska soo casilay Kulmiyo ahaa, Wadanii baan kusoo biiray. Alxamdulilah, madaxweynehan dooran inuu guuleystay. Markaas ma jirto sabab aynu imika rabshad iyo wax lamida u samayno oo aynu magaaladeena iyo deegaankeena midnaba uga samayno. Horta baaqaan doonayna bulshada u diraa waa kaa. Aniguna golaho dhan baan matalaa. Golaha 9 xildhibaan oo golaha ka mida baa, 8 ka mida baa ayaa waxa weeyaan golaha jooga oo aniga maayar ahaan ii doortay. Wixii qabyaa ee dowladdu ay muxuu ahaayey dee u aragto doorashadaana waa wax wada hadal looga socdo oo meel fiican noo marayo, inay dee wanaag noogu dhamaatana aan rajeynayo. Madaxweynuhuna sidii maalinta dhaweyd uu dee markii uu seminaarka usoo xidhiyay wasiirada uu sheegay, wuxuu sheegay inaanu eex iyo sharci darro iyo musuq maasuqo maalintii la dhaariyey uu maxay ahaydey uu meesha ka saaray. Marka ma rajeynayo inay ka imanayso wax golaha iyo shuruucda dalkaba ka hor imanaya madaxweyne inay ka yimaadaan. Madaxweyne waa madaxweynahaygii, waa madaxweyne aanu dhisnay, waa madaxweyne aanu dooranay. Marka dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay dee waxa weeyaan waxaa loo baahan inaan samir iyo deganaan aad muujisaan hawshana, insha Allahu si wanaagsan oo khayr leh ku dhammaanaysa. Aad baad umahadsantihi.
Mudane maayar, sida aad sheegtay dee maayarkii ay golaha deegaanku doorteen baa tahay 21-kii bishii December ee sanadkii hore. Sharci daray ee xukuumadda ku tilmaantay doorashadaadii. Waxaad sheegtay in wada hadal laydiin socdaan, xaggee wax ka qaldanaya?
Waa runoo dee warqad bay wasaaraddu soo saartay. Markaa wasiiradana waan iska aragnay, hawsha meel fiican bayna walaal noo maraysaa, inay si wanaagsan ku dhamaatana waan rajeynaya haddii la
Aad baa.
Su'aalo kale ma qabto?
Marka maalinta xilka lagu wareejiyey.